Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah weerar lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda oo faahfaahin ka bixiyay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Puntland oo war ka soo saaray howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dibadbaxyada Kenya oo ku hanjabay inay weerar ku yihiin guryaha xildhibaanada dalkaasi. Waraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Chelsea oo ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka iyo madaxweyne Trump oo ka qayb galay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Isniinaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaar wariyeyna Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, weerar lagu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Dhan kale, saraakiisha ciidanka dowladda waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen dagaalka ka dhacay Shabeellada Hoose oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaar ah.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose, dagaalkaasina u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa waxay ka warheleen dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab oo markaasi ay isku aruursanayeen deegaanada hoos yimaada deegaanka Ceelsaliin, halkaasi oo ay saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda ayaa waxay markaasi weerar ku qaadeen goobihii Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, waxa ayna ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo guud ahaanba la burburiyey saldhigyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceelsaliini ayaa waxay ka warbixiyeen dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale sida ay ugu war heleen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan u taaganahay har iyo habeen dabagalka iyo dhabargoynta kooxdan khawaarijta Al-Shabaab. Meeshaan taaganahay waa Saliine. Howlgalkan wuxuu isku xiran yahay number 50 ilaa kilomitr 67 wuu isku xiran yahay. Waxaa ka wada qayb qaatay militariga, ururka guutada 14-ka Oktoobar, ururkiisa 143aad, nabad sugidda degmada Awdheegle iyo number 50. Annaga waxaan u taagannahay ka federaal ahaan waa u taagannahay, ka Koonfur Galbeed ahaan waa u taagannahay, ka deegaan ahaan waa u taagannahay, oo gobolkeenna iyo deegaankeenna waa u taagannahay. Ama taytal aan wadano ama taytal yaanaan wadanin, waxaan u taagannahay mar walba in cadowgan khawaarijka ah oo ummadda dhabargooyey, dhibaateeyey, inaan ka hortagno, godadkooda aan u galno.
Barta hadda aan joogno waa halka Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysa, dabadan ee la gelayso Ceelsalina. Runtii dadka aaday u yaqaaniin, dhowr jiha laga soo galay. Nimankii nabadiidka si dirqi ah oo Alla ogyahay ku badbaadeen, haddana ciidanka ku raad joogo. Runtii annaga mas-uul iyo ciidanba, mar haddii cadow la sheego, nin walba waxay u dhowow garabka saartaa oo hub ah. Mana loogu baranin in cadowga dhabarka la aadiyo, in la dhinto keliyaha cadowga runtii ugu adkaana iyo in la dhaawacmo.
Kooxda Al-Shabaab wax war ah kama soo bixin oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Ceelsaliini oo saraakiisha ciidamada dowladda ay ku sheegteen guulaha ay ka gaareen dagaalkaasi, halkaasina ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Markaana haddiinu eegno dhegeystayaal maamulka Puntland, ciidamada maamulka Puntland waxay war ka soo saareen howlgallo ka dhacay buuraha Calmiskaad Waxaana lagu dilay xubno ka mid ah Daacish, sida ay sheegeen maamulka Puntland. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallaha ka dhana dagaalamayaasha Daacish ay ka sameeyeen halka loo yaqaano Ceel Risqaan ee deegaanka Yucurin ee buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkaas oo saacado badan qaatay ayaa waxay ciidanku ku bartilmaameysadeen fariisimaha dagaalamayaasha Daacish ay ku lahayeen halkaasi, waxaana lasoo tebinhayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dagaalamayaasha Daacish, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in inta ciidanka Puntland ay ku guda jireen howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Daacish ay ku dileen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa Daacish oo ay ku jiraan ajaaniib ka barbar dagaalamaysay, sida ay sheegeen taliska howlgalka ciribtirka kooxaha Daacish ee Puntland. Howlgalka lagu magac daray Hillaaca oo ay wadaan ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland, kaasoo ay doonhayaan in dagaalamayaasha Daacish ay kaga saaraan buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa iminka marahaya gebagabo, waxaana taliska howlgalka ciribtirka dagaalamayaasha Daacish ee Puntland ay sheegeen in markuu wejigaani afraad uu soo gabagoobo ay bilaabi doonaan wejigii shanaad, kaasoo ay ka bilaabi doonaan buuraha Calmadow, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin dagaalamayaasha Daacish. Si kastaba haatee, ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo isdabajoog ah ay ka wadeen deegaanada buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin dagaalamayaasha Daacish.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weli waxay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Tarda oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen tuulooyin ku dhow deegaanka Tarda, kaasoo inta badan ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaankaasi oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Ciidamo aada u tiro badan oo ka yimid degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Tarda, kaasoo inta badan doonayo in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaankaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan damacsan in ay gaaraan deegaano horle oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli kal hore ay la wareegeen degmada Moqokori, iyadoona ay barbar socdaan arrimahan abaabul ka dhanaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga wado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan saraakiisha ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka iyo mas-uuliyiin dowladeed ay doonayaan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada haatan dib ay u qabsanayaan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhan kaleetana Kenya haddiinu eegno, dibadbaxyada Kenya ayaa waxaa lasoo warinayaa inay sii kordhayaan xili weeraro xoogan ee lagu qaaday qeybo ka mid ah guryaha xildhibaanada ay ka digan yihiin Kenya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan noo soo diray.
Abaabulayaasha dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda Kenya ayaa ku hanjabay inay wax badan ka bedeli doonaan hanaankii isu soo baxyada ay u abaabuli jireen, islamarkaana banaanbaxyada ay hadda qorsheynayaan oo weli aysan ku dhawaaqin xilliga bannaanka loo soo bixi doono ay sheegeen inay beegsan doonaan guryaha xildhibaanada Kenya. Waxay shaaca ka qaadeen inaysan dooneyn inay burburiyaan guryaha xildhibaanada, qoysaska xildhibaanada iyo xildhibaanada naftoodana ay waxyeello u geystaan, laakiin ay sheegayaan oo keliya inay rabaan in wax walba oo cunto ah oo yaalla guryahaasi in ay cunaan si ay u dareensiiyaan xildhibaanadii meel mariyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqaynayso oo ay sheegeen inay xambaarsan tahay canshuur xad dhaaf ah oo shacabka lagu soo rogay, in iyaguna gaajada shacabka haysa ay dareemaan. Mid ka mid ah abaabulayaasha banaanbaxyada, dhalinyarada iskood isku magacaabay Gen Z, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay rabaan in wax badan ay ka bedelaan isu soo baxyadooda, islamarkaana xarumaha dowladda oo keliya ay tegi doonaan oo wixii yaala ay cuni doonaan, islamarkaana aan la gubi doonin ganacsiga dadweynaha, sidoo kalena hantida kale ee dowladda aan waxyeelo xooggan loo geysan doonin. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aaday xilli 7dii bishan banaanbaxyo ka dhacay Kenya lagu gubay goobo ganacsi oo lacago aada u fara badan lagu maalgeliyey, lagu dilay dadweyne fara badan oo 11 qofood la eg, halka waxyeelo xooggan ay kasoo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya iyo qalabkooda military. Dowladda Kenya ayaa ka digtay in mar kale isu soo baxyo rabshado wata laga abaabulo Kenya.
Waxaana ciidamada ammaanka ay baadigoobayaan dadka banaanbaxyada abaabula ee isku dayaya in dowladda ay culays saaraan. Haddii dibadbaxyaashu ay weeraraan guryaha xildhibaanada, waa arrin kale oo khatar ah oo ay wajihi karto dowladda Kenya, iyadoona ay qasab noqonayso in la kordhiyo ciidamada suga amniga guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta guud ahaanba Kenya xilalka ka haya.
Waa haga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markan haddii aynu eegnana gabagabada koobka kooxaha adduunka FIFA Club World Cup ayaa waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta Chelsea taariikhda markii labaad, halka markii ugu horeysan ay ku guuleystay koobkan markii la sameeyey koobkan ama koobkan in la sameeyey. Markaad eegto xilli ciyaareedkan 32 tiim laga dhigay. Garoonka weyn ee lagu magacaabo MetLife Stadium ayaa xalay lagu soo gebagabeeyey gebi ahaanba koobka kooxaha adduunka FIFA Club World Cup. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka qayb galay. Sidoo kale markaynu eegno kooxda kubadda cagta PSG, 3 gool iyo 0 ayaa lagu garaacay, xilli kooxda kubadda cagta PSG kulamadii ugu dambeysaba ay soo badinayeen. Waxay soo garaaceen kooxda kubadda cagta Real Madrid 4 gool iyo 0, halka sidoo kale Bayern Munichna wareega quarter finaalaha ay isku arkeen. Wareega 16-kana waxay isku arkeen kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo ay 4 gool iyo waxba ay kaga badiyeen, halka wareega gurubyadana kooxda kubadda cagta PSG ay kusoo ciqaabeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Seattle Sounders. Halka kooxda kubadda cagta Chelsea oo koobkan hanatay iyaguna kulamadii ugu dambeysaba waxay soo garaaceen kooxda kubadda cagta Fluminense wareega semifinalka tartanka FIFA Club World Cup, halka quarter finaalahana ay ku guuleysteen ama ay garaaceen kooxda kubadda cagta Palmeiras ee ka dhisan gudaha wadanka Brazil. Sidoo kale wareega 16-ka waxay kusoo ciqaabeen 4 gool iyo 1 kooxda kubadda cagta Benfica, halka sidoo kale kooxda Africa ee ka socotay Tunisna ay 3 gool iyo 0 ku garaaceen wareeg gurubyada, halka sidoo kaleetana kulankii ugu horeysana Chelsea ay guul ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Los Angeles. Markaynu eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kulanka xalay waxaa goolka koowaad ku bilaabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer. Goolkaasina waxaa ka caawiyey ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo ee Cucurella. Sidoo kaleeto Cole Palmer ayaa saddex gool ku lug lahaa kulankii xalay, xilli kooxda kubadda cagta PSG na gebi ahaanba laga qaaday. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Chelseana koobkan ay hanatay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Nolol kulanti.